Salaa faral kaa ow sunnada duhurkii tukan jirtay. Duhur hortiis waa afar, baadiis waa afar, hortiis waa labo, baadiis waa labo, hortiis waa afar, baadiis waa labo, hortiis waa afar, baadiis waa afar. Annagaba kama tego afar, hortiis kama tego, bacdiis afar kama tego, man yeeli weligii insha Allah. Hadda tukana insha Allah. Fashaqulunii waa ii ka mashquula, ii mashquulisay an rakcatayni, labadii raka allata labadii bacda duhur tukan jiri yaa iga mashquulisay. Saan u qiibinay bacda duhur anoo tukanin asarka igu gaari waaye. Fahumaa labadaasa haataani labadaa raka hadda tukani waaye. Amru binu Salama reerkiis qabiiladiis yuu imaam u ahaan jire, qur-aanka xaafid u ahaan jiree. Reerkiis, odoyaalka, aabayaalka, awowyaalkiis ama qoomkiis dhan, jamaacada tuuladooda yaa imaam noqon jire, imaam ahaan jire. Asagoo 6 sano jira ama 7 sano jira yaa imaam u noqon jiray. Rasuulkan amri sal Allahu alay wasalam. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi waaxidu alaxad alfardu samad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina wa nabiyina wa xabiibina Muxamed bin Cabdullaahi salawaatullaahi calayhi wasalaamuh. Ikhwaani fillah waliimaan, waxaan bilaabaynaa kitaabkii oo shaafiga ahaa, Itixaaf Alariib, kitaabka la oran jiray bisharx Qaayat wa Taqriib, sharax oo Qaaya wa Taqriib, kitaabka Abushajaa ahaa, Axmed bin Xasan oo alafay Alasbahaniyi, reerkiisa Asbahani ahaa, shaaficiyada ahaa, oo dhintay 598 dhintay sanadkiis. Kaas kitaabkasaa bilaaweynaa. Kitaab alafkiisa waa Ashiiraasi, Ashiira Asharqaawi waaye nin kitaabka alafay, bin Abilmacaati waaye, Almasriyi Alxasaniyi ah. Kitaabkaasa bilaaweynaa, Daaru Ziyaada waaye linashwar tawsiic. Kitaabkaasa bilaaweynaa. Kitaabka salaadan ku jirnay. Fasal maanta bilaabayna waxa weeye fii awqaati alatii tukrahu fiiha salaatu, waqtiyaalka in la tukado oo kiraahiya oo la reebay. Fasalkaasa maad galayna. Asharka waxaa weeyaan 21 waay, darsiga 21 waa gelayna maanta. Faslun kii shaakii kala bixiye waay, muslim iyo gaalo kala bixiyey, mu'min munaafiqa kala bixiyey, run iyo beena kala bixiyey, xaarin xalaala kala bixiyey, run iyo beena kala bixiyey, naar iyo janno kala bixiyey, mu'min munaafiqa kala bixiyey. Fasalkaasaa bilaaweynaa oo ka saabsan yahay fi lawqaat, waqtiyaal fiigooda, allatii waqtiyaalaas tukrahu la karaahsay, fiihaa fi lawqaat waqtigaas asalaata salaad la tuko oo la reebay la karaahsay. Taasaan bilaaweynaa maanta. Qaala Abu Shajaan, wuxuu le Abu Shajaan raximahullah, ilaahay raxmada, wuxuu leeyahay: wa khamsatu awqaati, shan waqti, laa yusalli lama tukado, fiiha fi salaat am fiiha fi lawqaat, awqaadkaas asalaad salaad lama tuko, am laa yusalli salaad lama tukado, fiiha fi lawqaat waqtiyaalka salaad lama tukado, ilaa salaata salaad mooyaan, laa sabab sabab leh mooyaan lama tukado. Shanta waqti rasuulku waa reebay in la tukado, waa kiraahiyo, shaydaanka tukanaya. Mumin inuu tukado waqtigaa waa laga reebay. Shaydaan waqtigaasoo tukanaya, waqti karaahiyadaas oo la reebay, shaydaan ibliisa tukanaa, ahlunaarkan markaasay tukanayaan. Ilaa salaad sabab leh, salaadaasoo ah salaad faral oo kaa tagtay duhurkii, asar, maqriba kaa tegay, waa la tukanayaa. Ama salaad oo ah la harisatay, bishii midoowatay, qoraxdii midoowatay, waa la tukan karaa. Roobdoonkii oo waktigaas oo abaarihii dhacan ciidan waa la tukan karaa. Salaadaas faral ahaata, sunna ahaata, ma kala socan. Intaas weya salaada ayada oo la tukanayo, faralkii oo kaa tegay Ama salaadii bishii midoobatay, oraxdii midoobatay la hariirsatay, ama roobdoonkii abaarihii dhaan la kululaday oo dadka qax ku jiraan la roobdoomo, salaadaasa la tukanaa waqtigaasoo karaahiyada ah. Faral sun wax kala ma kala sooma. Haddii faralta sunta waa la tukana waay. Fariid alawal, shanta waqti tan ugu horeysa, bacda salaati subxi, salaad subax bacdigaa lama tukado. Markii salaad subax faral la tukado dabadeed la werid akhriisto, salaad lama tukado xataa tadluca, intaa ka dhalato ashams, oraxda ka dhalato lama tukado. Oraxdaas oo kor noqoto ilaa qadar ruxmi, waran aaradiis. Waran markii la suro, reer baadiyaha waran warmay watana, warankaas dhulka sugaya. Marka sooba waranka madihiis oo kale markaa timaado, abli joog dheer oo joog leh, joogis madihiis oo kale ilaa oraxda ka gaarto lama tukanayo waay. Inta kale waqti karaahiye lama waa la reebay. Ahlunaarka tukada, ibliiska tukada, shayaadiinta tukadaan. Marka mu'miniinta muslimiinta salaadood inay ibliis shaydaan la hariirsato ama ahlunaar la hariirsadaan, rasuulku waa alayhi salaatu wasalaam intaasoo ah uu ilaalinayo muslimiinta mu'miniin sharafkooda, darajadooda ilaalinayo in salaadood meel oo ka dhicin. Lixadiisi, xadiisa daliil ah Abi Saciid Alkhudriyi, saxaabiga jaliilka ahaa, xadiiskiisa daliil oo radila Ilaahay rag noqde, ana nabiy sala Allah alay goona wanaagsana qaala wuxuu yidhi: laa salaata, salaad ma jirto, bacda salaati alcasri, casar marlitu bacdeed salaad ma jirto, xataa taqruba ashamsu, oraxda ilaa ka dhacdo. Casar marka lituko salaad ma jirto ilaa oraxda ka dhacdo. Marka oraxda dhacdo, Ilaahay ku roon yahay, salaadii sunnadii oo mar horshi la tukan jiray baa la tukanayaa. Wax kale ma la tukan ilaa bacda salaat alcasr, ilaa oraxda maqrib laga gaaro weeyaan. Kow, walaa salaata, salaad ma jirto la tukado, bacda salaati alfajri, fajr salaad marka la tukado in salaad tukadayna waa mamnuuc, xataa tadluca ashamsu, oraxda ka dhalato oo watartafica korna qadara ruxmin, waran arbeedkii aaradiis, warankii oo dadku wateen aaradiis madaxiis ka soo gaarto. Nacam, xataa taqruba shamsa layidhi. Bacda alasar lama tukado ilaa oraxda ka dhacdo. Oraxda marka dhacdo maa la tukanaya? Sunno oo bacda qabla magrib ah, sallu qabla almagribi, ma hortiis tukada liman shaa, ninka doonaya sidaa waay. Walaa salaad, salaamdi bacda salaati alfajri, fajr bacdii laasla tukadin ma jirto, xataa tadluca, in ashams oraxda ka dherto, wa tartafica korna inta qadri ruxmin, warankii aaradiis madaxiis ka gaarto, ama nin joog la joogiisa ka gaaro, ama nusu saac laga gaaro. Madhab Shaafi waxay dhigaan nusu saac aa la tukanaa. Haddad waxay tukadaan bacda salaati subhi, waxaa la tukadaa shuruuqa la tukanayaae. Bacda salaati subhi fijr waxaa la tukadaa shuruuq baa la tuka, wax kale lama tukadee. Shuruuqna waxaa waye oraxda markay soo baxdo oo qadara ruuxmi hore ninkii joogiis oo kala gaarta. Madhab Shaafi waxay dhigeen, waxay soo qoreen nusu saac. Hadda masaajidaha Xamar haddaan joogno, salaad markii la tukado, salaad subax la tukado, oraad markay soo baxdo 10 daqiiqa ama 15 daqiiq way tukanayaan. Shaaficin wuxuu caddeeyey nusu saac in laga gaaro lama tukado. Shuruuq waxaa la tukanayaa ilaa nusu saac laga gaaro. Saas sunnada oo Shaafici caddeeyey oo kitaabka madhab Shaafici ku qoran. Annagan taasa raacsannahay, samayna insha Allah hadduu Ilaah yidhaah. Fariid خمس الأوقات. الثاني تلمات وعند الطلوع، oraxdii dhalato, xataa tatakaamila, kaamil noqoto, wa tartafica, kor noqoto, qadara ruxmin. Isagaa keenay, waa kana warankii dhul lagu siray aaradii madaxiis ka gaarto. Wadaliilu, daliil maxaa u ah? Lixadiisi ee Cuqbata binu Caamir Xadiis Cuqbata binu Caamir radiallahu canhu yaa daliil u ah. Qaala wuxuu yidhi Cuqbata binu Caamir: halaathu saacaad, saddex waqti, kaana rasuul sal slam waxaa ahaan jiray yanhaanaa, waa naga reebi jiray, waa naga reebay ama waa naga reebi jiray waaye, an nusalli, ana tukano, fiihinna fi saacaati halaatha, saddexdaa saacad ama saddexdaa waqti ina tukano, rasuulku calayhi salaatu waa naga reebay. Fiihinna fi thalaati saaca, saddexda saacadood ama saddexda waqti. Aw naha, waa naga reebay, an naqbira, inaan gelino, fiihinna fi thalath saacaat, fi thalath awqaat, saddex waqti, mawtana, an naqbura, ina qabri gelino, fiihina fi salaati fi saacati thalaatha, saddexdaa saacadood ama saddexdaa waqti, mawtana, mawtada in qabri gelin waa naga reebay. An naqbira, ina qabri gelino, fiihina fi saacati thalaatha, saddexdaa saacadood ama saddexdaa waqti, mawtana, mawtada inan gelino qabriga waa naga reebay. Xataa tadluca ashamsu, ilaa oraxdii ka dhalato, baasiqatan, or kor kor ka soo daahirto. Xataa tadluca dhalat ashams, oraxdii dhalato, baasiqatan, soo daahirto, kor soo baxdo. Wa xataa tartafica, kor dhaqato, qadara ruxmin, wara aaradii korkiis weeyaan amninka joogiis. Sheekhu Shaafan wuxuu caddeeyey xataa tartafica waxaa weeyaan nusu sac laga gaari waaye. Had masaajidaha dadka deg deg baa gale, 10 daqiiqa markii oo 10 daqiiqa la gaaraba way tukanayaan, oo shuruuq 10 daqiiqa gaar way tukanayaan, 12 daqiiqa way tukanayaan. Boobsas waay, kaamilkeeda nusu saac weeyaan, ama 15 ama 25 meelaha. Wanahaa rasuul waa reebay waxiina taquumu, markii qumayso, qaa'imu dahiirati, 6 saac markay taagan tahay oraxda oo ku taagan tahay, xataa tamiila shams, oraxda ka iirato. Wanahaa rasuulku waa reebay waxiina waqtigii yaquumu oo loo qumayo qaa'imu dahiirati istiwaa'i, duhurkii hortiisa inta la gaarin 6 saac oraxda bartamaha ka taagan fii kabdid sama carabi yidhaahyo, samada bartameed oraxda ku taagan tahay. Annagana Shaafiin wuxuu noo caddeeyey ama rasuulka noo caddeeyey, markii 6 saac la gaaro oraad bartamaha ka taagan tahay, qofka widaa tukanaya inuu qiblada u jeedsado asagoo taagan. Oraad haddii isku taagto maskaxadii bartame, maskaxda madax bartami isku istaagto, qaa'imu dahiira la yidhaahyaa, lama tukado lamana aadamo, salaadna waqti waa ma gelin. Xataa tamiila, ilaa ka eelito ashams, oraxda ka eelito, bartamay ahaadee geeska badaxa ka gaarto. Markii ujeedo qiblada hataa bartamaha ka taagan tahay ilaa gees ka gaarto wey, qaa'imo dahiira taasaa la yidhaha. Rasul saasaa yidhi, hataa tamiila, oraxda eelito, geesta badaxa u eelito wey. Nacam, markaas shaydaan baa tukana, ibliisaa tukanaya, ahlunaarkay tukanayaan. Nin mu'min ah salaadiisina waafaqdo salaada ibliis, salaadu shaydaan, salaadu jin, salaad ahlunaar ina waafaqno, rasuulku waa nooga dadaala, waa naga reeb alayhi salaatu wasalaam. Waxiina haadihi, waxiina xaaladii waqtigii, waxiina waqtigii tudiifu iilayso ashams, oraxdii, lilquruubi, dhacdu iilayso, xataa taqruba, ilaa ka dhacdo oo kaamil dhacdiinkaad ka noqoto wey. Rasuulka alayhi salaatu wasalaam saasaa noo sheegay. Marka intaa markii noo sheegay annaga waxaa weeyaan waa rasuul alayhi salaatu wasalaam waa noo dadaalay. Xadiiskii hore oo ah bacda salaat alcasri, bacda salaat subxid, waxaa weeyaan waa soo weriyey Bukhaari, baa soo weriyey 1139, xadiis ragga bis Bukhaari. Muslim waxaa weeyaan 827. Saas xadiiska saas Bukhaari Muslim uu ku yahay. Xadiiska kalena waxaa weeyaan Waa soo werinaya Muslim baa werinaya 831. Wa qowluhu baasigatan tadlucu soo qarsuha, yacni jurmigeeda soo dhalinaya, geesteeda ama jurmigeeda soo dhalinaya qoraxda weeyaan. Wa qaa'imu dahiirati ishtidaadu alxarri, ishtidaadu alxarri, kuleelka marka darsada waaye, 6 saac kaamila qoraxd aad u kululata weeyaan. Wa asluhu ana albaciira ratiga idaa kaana markuu ahaado baarikan ka fadhiis ahaado, qaama waa u qumo min shiddati alxarri. Ratiga markii la fadhiisiyo si u fadhiyo, marka qoraxda ku kululaato waa istaagaa 6 saac. Markaas way daahir asli shay la sheegayo qaa'imu dahiirati waa 6 saac markaas oo wata la tukado waa xaaran. Watazuulu ay zuusho tamiilu an wasdi samaa, samadii bartameeda ka zuusho waay. Watudiifu iilato tamiilu xaalu israariha, marka israar salaad la tukado, Ilaahay koroon yahay oo maqrib la tukado, xoogaa maaragtay ama oraha dhacdo, israarka marka dhulka boorow boorow noqdaan, dhankaa ridhiin boorow boorow noqoto weeyaan. Wa qowluhu fi lmatni, matni fiigiis qadar ruxmi uu leeyahay waxa weeyaan yaa fii nadri alcayn, ish aragteenyadeeda waay. Ish aragteenyadeeda horaa markay soo baxdo isha ka dhacdo weeyaan oo hoogaa kor soo noqoto. Rasuul alayhi salaam saasaa noogu sheegay, waana noo dadaalay insha Allah. Almasala athaalitha, masala sidaad ooqaatu nahyi waxa weeyaan wa idaa istawad, markaa ku taagnaato fii kabdi samaa, samada barte markii ku naagto, xataa tazuula ilaa ka eelato weeyaan, lama tukanayo, laman aadamayo. Daliil waxaa weeye xadiis saabiq, xadiiska hore kaana nahaana an nusalli oo naqbura fiihina mowtaana xataa tuluca shamsu baasigatan tarta qadr xiina yaquumu qaa'imu dahirati xataa tamiila shamsu waxiina tudiif xataa tadiifa shamsu lilguruubi xataa tagruba. Xadiiskaas yaa xadiis saabiq ah. Wajaa waxa yimid fii riwaaye kale waxiina waqt yaquumu qaa'imu dahiira, qaa'imu dahiirad waa 6 saac xataa tazuula shamsu ilaa oraxda ku zuusho weeyaan. Markii maskaxda oraxda ka taagan tahay, ninka taagan qiblad u jeedo, madaxa bartimiis markay oraxda ku taagan tahay, qaa'imu dahiira leer waa 6 saac. Yacni taquumu samaau, taquumu shamsu, oraxdii ku taaganaato fii kabdi samaa, samadii bartamaheeda, markaas way qaa'imu dahiira xataa tazuula asha oraxdii zuusho ilaa geeskan bidax u zuusho waay. Hadiisa waxa weeyaan waxaa werinaya Nisaa waa werinaya 2013, 2013 hadiis nambarkiis saasaa lagu sheegay insha Allah. Nacam. Almasala araabica, masalada afaraad fi awqaati nahyi, awqaat lisaala la reebay waxa weeyaan bacda salaati alcasri, casar bacdii la tukado waa la reebay, xataa taqruba shamsu, oraxda ka zuusho ka dhacdo, taqruba dhacdo oraxda ka dhacdo weeyaan, bacda salaati alcasri lama tukado weeyaan. Hadiisa jira rasuul alayhi salaatu wasalaam markii duhur tukaday oo dadka tushiyey, reer Shaama waxay keeneen dahab aad u farac badan. Markii salaad duhur tushiyey ma sugin, waa istaagay, meeshii dahabki yaallay u tegay, dadkuu kormaray, gadaal dahabki yaallay u tegay, dadkii uu qiibinayay duhurka sa uu qiibinayay ilaa casar laga gaaray. Labadii rakadood bacda duhur tukan jira ka tagtay, bacd salaatil casar marka tukadiya laba rakaad tukadi la arkay. Caaisha weydiisay rasuulka Ilaahayow, annaga adaga lamana farin, mana ku arkin adoo bacdal asar wax tukanays, weligay kuma arkine, salaada asar ha tukanays, maxaa waaye bacdal asar? Yaa Caaisha, marka duhur tukaday nimankii reer Shaam dahabka keeneen, yaa masaakiinta u qiibanayay, si qiibisa ugu jiray yaa waqti iga tegay, laba rakaad duhur tukanaya iga tegeen, laba rakaadaas hadda casar tukadiyo. Hadiisaas waa jira. Nacam.
Xataa taqruba shamsu. Asmalatu raabica, masalada afaraad, waqaatu nahyi lisalaa, salaad la reebay bacd salaati alcasr, casr bacdiis waa la reebay, xataa taqruba shams, orax ka dhacdo. Wadaliil xadiisi Abaa Saciid Khudri asaabiq, kii hore waay kaas Abaa Saciid Saciid. Nahaanaa rasuul sal salama an nusalli fiihina ow nakbura fiihina mowtana, xadiiskaasa daliil u ah, yaa usoo qaadina insha Allah. Nacam, xadiis saabiq, nabi sal slam laa salaad bacda salaati alcasri, casr bacdiga salaad ma la yiri hataa taqruba. Xadiiskaasa daliil ah. Kan waxa weeyaan Bukhaari Muslim weeyaan. Bukhaari waxa weeyaan 1139, Muslim waa 827. Haddii saa sax ka qaadina insha Allah. Almasalatu alkhaamisa min awqaati nahyi salaa, salaad waqti la tukan la reebay, Ibliis, shaydaan, ahlu naarkay tukanayeen, muslimiinta laga reebay salaadood, inaa salaad shayaadiin, salaad Ibliis, salaad ahlu naar inaan la mid noqono rasuul laga reebay. Masalada shanaad waxaa weeyaan cinda alghuruubi, orax dhacadii agteeda, xataa tatakaamala kaan ghuruubuhaa, ghuruubi shams, oraxda dhacadeeda kaamil noqoto weeyaan. Lixadiis Cuqbata bnu Caamir saabiq, haddii saaq soo qaadin Cuqbata bin Caamir awal xadiis soo qaadina daliilu ah, waxiina tadiifu shams lghuruubi xataa taqruba, xadiiskaas weeyaan. Nacam, kana Muslim weeyaan 831. Kulli saas xadiista saxka ku qaadinaynaa. Haadaa kulli fi salaati, salaad fiigeeday ahaatay, ayay ahaatay, alatii laysa lahaa sababun, salaadoo sabab leh la tukado taasaa la reebi weeyaan. Salaad sababtii oo soo sheegnay, duhura kaa tegey, casara kaa tegey, maqraba kaa tegey, cisha kaa tagtay, salaad suba kaa tagtay, waqti kasta oo nahyi ah waa tukanaysa waay. Faa'ita leela salaad kaa tagtay, ama oraxdiyaa madoobaatay ama bishiyaa madoobaatay, waqti awqaadtaas oo la reebay waa la tukanayaa. Maxaa jira dheh? Sababaas duruura soo gasha muslimiintii. Ilaahay oraxda madoobatay waa cuquubo, bisha madoobatayna waa cuquubo. Intaas ummad loo digaya inay tooba keenano, Ilaahay u soo noqdaano, qalbigood Ilaahay ku xiraan oo khushuuc muujiyaan, saasaa loo yeelaya. Ama salaatu, salaad alatii lahaa sabab, salaad sabab lahaade, falaa kiraahata, kiraaha maa fiiha fi salaati, in la tukado kiraaha ma aha. Ka taxiyati lmasjid, masjid taxiyat lmasjid waay. Haddii masjiddaa gashay waqtul waxaa shantii waqti oogaatiya ku toostay waay, waa rakata dawaafi, Kacbada markay gelaysa waqtigaasa gashay waay, waa la tukan karaa waay. Wa salaatu lfaa'ita, faralkii kaa tegay, farlan ow naflan, salaa faral kaa tegay ow sunnada duhurkii tukan jirtay, duhur hortiis waa afar, baadiis waa afar, hortiis waa labo, baadiis waa labo, hortiis waa afar, baadiis waa labo, hortiis waa afar, baadiis waa afar. Annagaba kama tego afar, hortiis kama tego, bacdiis afar kama tego, man yeeli weligii insha Allah. Hadda tukana insha Allah. Xadiis Anas, xadiisa daliil u ah. Nabi sal nadgoona warasa qaala wuxuu yidhi: man nasa ninka salaa, man nasa ninka iloobo salaad iloobo, falyusalihi tukado, idaa dakara markuu xasuusto wey. Laa kafaarata, laa kafaara ma laha salaada oo la iloobay, waqtan waqti soo xasuusatay yaa la tukanaya, dembi ma laha, kafaara ma laha waay. Ilaa daalika warkaas weeya, ilaa tukatile waa mooyaan, wax kafaara dembi uguba leedahay lama arkaayo waay. Hadiisa Bukhaari Muslim ay soo wariyeen. Bukhaari waa 572, Muslim waa 684 waay. Nacam, daliil wuxuu ahaa walxadiis Umu Salama radiallahu canha, zawji nabi, rasuulka xaaskiisa aheed Umu Salama, xadiiskaadaa daliil. Rasuulka weriye ana nabi sal slam gonos annabiya sal goona sallaa waa rakcatay, laba rakcadood tushiyey, bacda alcasr, bacda laba rakcadood tukdi waay. Waa ka xadiiska uu sheegayo waay. Wadaliilu, daliil lixadiis Umu Salama, daliil radiallahu canha, ana nabiya sala allahu alay wasalam, nabi Ilaahay goor sala sala waa tukado rakcatay, laba rakcadood tukaday, bacda salaati alcasr, casr tukaday bacdeed laba rakcadood tukaday. Fasalat daalika Umu Salama waa weydiisay rasuulka Ilaahayow, Adagoo tukanaysa bacda salaat alcasr wiilayn kuma arkin, haddana mana farin. Maanta bacda salaat alcasr laba rakacooda tukadsaa waxa u jira. Faqaala alayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: yaa Umu Salamata, aataanii waa i yimaaden, naasun dada i yimaadeen, min Cabdigaas, reer Cabdigaas ay yimaadeen, bilislaami, islaamka giis, min qoomihi, qabiiladooda iga yimaadeen. Fashaqulunii, waa ii ka mashquula, ii mashquulisay, can rakcatayni, labadii raka allati labadii bacda duhur tukan jiri yaa iga mashquulisay. Saan u qiibinay bacda duhur anoo tukanin casarka igu gaari waaye. Fahumaa labadaasa haataani labadaa raka haddii tukadi waaye. Xadiisa waxa weeyaan Bukhaari Muslim waaye. Bukhaari waxa weeyaan 1176, Muslim waa 834. Nacam, xadiis sax ku yahay insha Allah. Faslun, waa runi baani muslimnimo kala saare, runi baan kala saare, muslim gaalo kala saare, munaafiq kala saare, runi baan kala saare, jeni naar kala saare, xaarin xalaal kala saare, jeni naar kala saare. Waa fasal u yahay fii salaati aljamaaca, jamaaca tukashadeeda yuu fasal u yahay. Qaala Abu raximahullah, Abusha wuxuu leeyahay: wa salaatu aljamaacati, jamaacadii salaadeeda, sunnad sunno weey, mu'akadatun oo la adkeeyey, ajarkeeda aad iyo aad u adag weeyaan oo aad u badan, aad u sareeya inay jamaaca salaad tukado nin keliis tukan lahaa, limuwaadabati sala Allahu alayhi wasalam calayha cala aljamaaca, jamacada rasuulka oo daa'imay, limuwaadabati rasuul sal slam, rasuulka oo daa'imo, sala Allahu alayhi wasalam calayhi ala salaati aljamaaca, jamaacada salaada rasuul daa'imay, ajarkeed aad u weyn waaye. Wadaliil xadiis Abi Saciid Alkhudriya daliil waa nabi sal nabgoona wanaagsan. Qaala wuxuu yidhi: salaatu ljamaaca, jamaacadii salaadeeda, tafdalu waa ka fala badan tahay salaatu lfadi, nin keligiis tukanaya, 25 darajatan, 25 daraja yaa shal dheer yihiin nin keligiis tukanaya, ninka jamaaca ku tukanaya, 25-taa daraja kala dheer yihiin. Saa rasul alayhi salaam. Xadiisa Bukhaari Muslim waaye. Bukhaari waa 619. Walfadu almunfaridu, munfad fadki waa salaadulfadi, waxaa weeyaan nin keligiis tukanaya, jamaaca tukanayn. Tafdalu salaadulfadi, tafdalu waa fala badan tahay salaatuljamaaca, salaad jamaacada salaadeeda, tafdalu waa ka fala badan tahay salaadulfadi, ninka keligiis tukanaya, bi25 darajatan, 25 daraja kala dheer yihiin waaye. Xadiis Bukhaari weye. Bukhaari waxaa weeyaan 619. Walfadu ay almunfarid, nin keligiis tukanaya weeyaan fad. Mara dus Bukhaari saasa usoo wiri radiallahu ardaa. Nacam. Walhadiis Ibni Cumar radiallahu canha, radiallahu canhuma, xadiis Cabdillah bin Cumar werinaya, rasuulku werina ana nabiya sal nabadgoodina wanaagsan, ana nabiya sala Allahu alayhi wasalam nabadgoona wanaagsan, qaala wuxuu yidhi: salaatu ljamaacati, jamaaca salaadeeda, afdal way ka fala badan tahay, min salaati alfadi, kan kaliis tukanaya, bi27 darajatan, 27. Kaas hadiisii Abaa Saciid Alkhudri 25 darajo waay. Hadiis Cabdil bin Cumar 27 darajo, 25 darajo, 27 darajo kala dheer yihiin. Waxa labada xadiis isku hal isma aarilaayano, iskama hor yimaado. Labadu waa muttafiqun calayhima, labada waa iswaafaqsan yihiin, wax oo iska hor imaanaya ma jiro waaye. Kan 25-ka daraje iyo kan yani 27 daraje oo kala dheer yihiin waa xaalo salaa, nin kasta xaaladuu tukanayso markaa dariish la egtay waaya. Musaliinta xaaladooda kala sareysa, kan 25 kan iyo 27-ka ayagaa darajada kala sareysa, sida wax kale ma. Nacam. Xadiisa kalena Bukhaari a werinaya 621, Muslim waxa waaye 650. Nacam. Walaa tucaaridu bayna xadiithayni, laba xadiis iskama hor yimaadaan, waa iswaafaqsan yihiin. Lianna alkathiira, kan badan, laa yafni alqaliila, kan yar ma buriyi waayo. 25, 27-da waa iswaafaqaan, isma buriyaan waayo. Aw ana daalika ikhtalafa fi ikhtilaafi axwaali lmusaliin, Musalliin xaalkooda iskhilaafa mooyaan, xadiis isma khilaafto. Yacni aw ana daalika, warka asaga yakhtalif, iskhilaafay, biikhtilaafi axwaal musaliin, labada musaliinta, kan 25-ta iyo kan 27-da xaaladda iskhilaafsan, derajadooda kala sareeyan waay. Kan 26-da, kan 27, 25, 27-da waay derajadooda kala sareysa mooy, labada xadiis waa isku hal, sidooda muttafiqa yihiin waay. Nacam, nin walba intuu qiimihii Ilaahay derajada siiyey yaa ka kala sareeya. Qaala Abu Shar raximahullah wuxuu leeyahay: wa cala alma'muum, ma'muumkii, an yanwiya, in niyoodo, alitmaama, deysha niyoodo ma'muumka, duuna alimaami, imaamka duuna. Ninka oo salaada tukanaya oo maaragtay ma'muumka oo imaam gadaashiis oo ku xiranaya, nawayd farala duhri ma'muuman inuu yidhi niyaado waa niyoodo yaa waajibka ah. Laa budda lilma'muumka an yanwiya, inuu niyoodo, annahu mu'taminun, deesh inuu niyoodo, taamyeel, deesh oo taamyeel yidhaaho, nawayd farala duhri ma'muuman muqtadiyan, ma'muuman ma'muumnima inuu ka deydo, taam yeelo, ama muqtadiyan ka deydo, mutimun lahu lisalaadiisa inuu taam yeelo, imaam ka deydo waay. Fain lam yafcal, hadduu sameynin, kaana wuxuu ahaanaya munfaridan, kii keli tukadu ahaanaya. Haddii maali mu'tam ma'muum aan noqonin, haddii mu'tam aan noqonin, mid salaadiis imaam ka taam yeel haddaan noqonin, wuxuu noqonaya min munfarid oo keliis tukanaya noqonaya waay. Saas. Wain lam walam tancaqid, ma gudumayso jamaaca, jamaaca kama gudumayso waay. Nin keliis tukanaya, walam tancaqid, ma ka gudunto jamaaca, jamaaca kama gudunto waaye, kuma gunto, kama ansaxdo nin farid, nin keliis tukanaya weeye. Walaa yushtar, lama shardiyo, niyat limaam, imaamka in niyoodo, liyasixa aliqtidaa'u, in lagu daydo inuu niyoodo ma ah. Imaamka haddii asagoo salaadii tukanaya oo imaam u yahay, ninka daawo tukanaya inuu ka soo daydo, inuu imaamka niyoodo ma ah. Maxaa jira dheh, nin baa tukanaya, dhowr qof yaa gadaashiis ka tukatay, mana oga salaadooda, salaadooda waa sax, asagana waa sax salaadiis. Walaa yushtar, lama shardiyo, niyat limaam, imaam niyoodo, liyasaxa inuu saxo, aliqtidaau, deesh inuu niyoodo ka asaxdo, kama ansaxayso imaamka, ma aha waay, ma laha bihi bisalaad. Falow salla, hadday khalfa, gadaashiis, jamcu, jamaa ka tukato, walam yaclam, as ogaanin, bihim, ayaga ogaanin, incaqada jamaacatu, waa gudube, waa kaas asaab keenay Sheekh Shaafa. Haddii ninka kaliis tukanaya, horta ninka ma'muum imaamka inuu gadaash laga soo day inuu niyoodo maaha, in lagu soo daydo oo gadaal nawayd farala ma'muuma in gadaash lagu soo yiro niyoodo ma laha imaamka, uma sugnaanin. Laakiin haddii asigoo tukanaya keligiis gadaashii jamaca ka soo ogto oo ku daydaan, asagan ogaanin, salaadooda waa sax, asagantiisa waa sax, ayaga salaad waa sax, waa salaad Ilaahay laisku dayde. Jamaacadii waa gutay, waan as Ilaahay waa ka gudoomay, Ilaahay giisa jirta waay. Walam yaxsil lahu, aan kasi lahu fadlu jamaa, jamaacadii fadligeedan aan xasani waad markaas, ilaa idaa nawaaha. Walam yaxsil, ma hasesho, lahu huwa fadlu jamaacad, fadli jamaacada ma hasesho waay, ilaa idaa nawaaha, hadday oo niyoodaa mooye jamaacada oo isku daydo, ma'muum iyo imaam isku daydaa mooyaane, si kale jamaacadii fadiileeda lagama helo waaye. Liqowlihi sala Allahu alayhi wasalam, wuxuu yidhi: inama almaalu biniyaa, ama alwel biniyu ku xiran yahay, waxa nagu lagu deedin ma ansaxayo weye. Hadiisan Bukhaari, Muslim. Muslim waxa waaye hadiisa koowaad, Bukhaari hadiisa koowaad waaye, Muslim waxa waaye 1907. Qaala Abu raximahullah, Abu Shajaa wuxuu leeyahay: wayajuusu, waxaa binaan, an ya'tama, in la taam yeelo, an ya'tama, inuu ku daydo, alxuru, kii xurkaha, bilcabdi, addoonka isku dayda.
Wayajuusu salaatu ama wayajuusu aljamaca, jamcada binaan, an ya'tama inuu daydo, taam yeelo, alxuru xurkii bilcabdi odoonku deydo. Laba qof wada tukanayaan, min waa odoonkii, min waa nin sayidkii odoonka lahaa. Inuu odoonka imaam noqdo, xurka ka daydo, waa ka ansaxaysa waay. Walbaaligu kii oo qaangaaray oo 15 sano gaaray, bilmuraahigi kii muraahig aan tabargal gaaray markaas oo kurkii harad soo baxaya ah, aan qaangaarin oo garin aan laxeenin, inuu ku deydi waay, waa ka ansixaysa oo muraahiga imaam noqdo, baalig ma'muum noqdo, waa ka ansaxaysa waay. Amaa jawaas deystii banaananteeda bilcabdi adoonka laga dedo, falamaa warada an Caaisha radiallahu canha in adoonka horka iska deed, waxaa daliil u ah Caaisha radiallahu canha, xadiis Caaisha aheedi, kaana wuxuu ahaa yaumuha ki imaam u noqday cabda adoonkaad Dakwaan, ninkii adoonka Dakwaan la oran jiray Caaisha ay laheedi, asaga imaam noqday, Caaisha gadaasha ku tukatay, ma'muum ay ahayd. Taasaa daliil ah inuu ninka xorka adoonku deyn karaya. Nacam, xadiisan waxa weeye Bukhaariya werinaya, mujalad koowaad. Wa ama jawaasu liqdaa bisabiyi, ma ama jawaasu banaanan aliqtidaa'i deeshe bisabiyi cunug yar ku deydo, almumayizi lagu deydo, waa bannaan tahay waay. Aw almuraahigi kan gaagaarka hore ah oo ger aan laxeenin, kuriga yar markaa soo baxaya, inuu imaamna lagu deydin way bannaan tahay. Wahwa min aqaaribi alixtilaami, wahwa aqaaribu sana alixtilaam, qaangaari ku dhowaaday laakiin aan gaarin. Almuraahig, muraahig waxaa weeyaan wahwa man qaaraba kii ku dhowaado sanalixtilaami, qaangaarkii kii ku dhowaaday, waana weli wax u dhiman weya, kaasaa muraahig la yidhaah. Walixadiis falxadiis Camr bin Salama, xadiis Camr bin Salama uu weriyay daliil ah radiallahu canhu, annahu kaana wuxuu ahaa, yani Camar bin Salama wuxuu ahaa, kaana yaumu kii imaam noqdo ahaa qoomu qoomkiis, wa ibnu 6 oo 7 siniin. Camr bin Salama reerkiis, qabiiladiis yuu imaam u ahaan jire, qur-aanka xaafid u ahaan jiree. Reerkiis, odoyaalka, aabayaalka, awowyaalkiis ama qoomkiis dhan, jamaacada tuuladooda yaa imaam noqon jire, imaam ahaan jire. Asagoo 6 sano jira ama 7 sano jira yaa imaam u noqon jiray. Rasuulkan amri sal Allahu alay wasalam. Tanna waxa weeye xadiisan Bukhaari baa werinaya, 4051 xadiis nambarkiis. Fariid qaala Abu Shar raximahullah, Abu Shar wuxuu leeyahay: walaa tasix ma ansado qudwatu rajulin qof inuu deydayo biimraatinaa ka deed ma ansaxay salaad, walaa qaari'in kii qaariga xaafida qur-aanka biummiyin koo ummi ka deed ma ansaxaysa. Laa tasix ma ansaxdo iktidaa'u rajulin qof inuu deedo biimraatinaa ka deed ma ansaxaysa, liqowlihi ta Ilaah wuxuu yidhi: arrijaalu raggi qawaamuuna waa ka sareeyaan cala nisaa, waa ka sareeyaan, waa ka falbadiyin, waa ka xoog badan, waa ka falbadiyin. Naag inuu maa nin ku deydo oo naag imaam noqoto, Ilaahay baa subxaana wa tacaala aayadda daliil u ah, Suura Nisaa 34 weeye. Waliqowli Ibn Mascuud radiallahu canhu, waa daliilu xadiis Ibni Mascuud radi Ilahay raa ka noqday, uu leeyahay: akhiruuhunna min xaytu akharahunna Allahu. Naagaha gadaal ay marayaan si Ilaahay gadaal u maryi yaa naagaha gadaal loo mariya. Xadiis Ibni Mascuud weeyaan. Maxaa jira dheh? Sharu sufuufu nisaa'i awaluhum awaluhunna waay. Naagaha kuwa ugu shar badan waa safka ugu horeeya ragga gadaashiis safanayaan, kuwa naagaha ugu shar badan. Yani khayru sufuufu nisaa'i, naagaha ugu khayr badan safkooda wahaye, aakhiruhunna ku ugu dambeeyaan. Ilaa rasuulkii baa Ilaahay, rasuulkii Allabaa saa u akhree oo dib u dhigee, Ilaahay baa dib u dhigee in naagaha la hormariyo inuu gadaal jiraan waaye. Ma inuu safka ragga ku iska dhedhejiya, ragga iska dhedhejiya, walaa nifaaq inay yihiin baa lagu tilmaamay waye. Xadiisan waxa weeyaan xadiisu nacam Cabdirazaaq fi lmusanaf waaye, 500.
5115 xadiis nambarkiis. Ibnu Khuzayma fi saxiix waxa weeyaan 1700 xadiis nambarkiis. Saasaa lagu sheegay insha Allah. Nacam, nacam. Waliana almarata naagta cawrat cawro waaye, fii sawtiha soodkeed cawra waaye, kama fi lxadiisi xadiiskii, wa fii imaamatiha birijaali fitnatun, inuu imaam rag, inuu rag imaam u noqoto. Hada qofka hadduu imaam yahay, Allahu akbar u leeyahay, samic Allahu leeyahay, subxaan rabbi alaclaa u leeyahay, lafdigaas ee iida ay oran leedahay, ay odhanayso kulligood waa awro. Waa ina hoos hadalkeeda la maqlin weeyaan, tasbiiheeda hoos, takbiirteeda hoos inay noqoto weeyaan. Haddii ma naagta soodkeeda ragga malaan, ragga dad ahlu shara ku jira, naagta soodkeeda waa jeclaa, fidnay ku jirto waay. Rasul alayhi salaam saas yidhi waay. Xadiisu almaratu cawratun fii lafdi waay, riwaaya Tirmidiyu 1173 namarka Tirmidi, min xadiis Ibni Mascuud radi Allahu canhu. Nacam, marfuucan, xadiis waa marfuuc rasuulka kore. Wa qaala xadiis xasanu saxiix fariid. Wa ama aliktidaau lgaari'u, ninka gaariga ah oo xaafidal qur-aanka inuu ku day bilumiyin, nin faataha ansaxayn aan garanayn inuu ku daydo, waxa weeyaan falaa yajuusu, ma banaan, kamaa qaala musanafka Cabdirazaaq wiri. Walmaqsuudu bilqaari waxa weeyaan man qof yuxsinu soo wanaajinaya qiraa'at faatixati, faatixad qiraa'ada ninka sugaya, qaari kaasaa la yidhaha. Wal umiyu umigiina alladiigi weeyaan laa yaxsinu aan samaynaynin, laa yaxsinu aan wanaajinaynin qiraa'at alfaatixa, faatixada qiraa'ada akhriskeeda aan wanaajinaynin, kaas um la yidhaha. Mar ninka xaafida qur-aanka ama aaye faatixada shidkeed iyo midkeedii, axkaamteeda, xukunkeeda, kulli muduudeeda gaarsinaya, sugaya, mid oo leeyahay ka deyda ma ansaxaysa wey. Waxaa la doonayaa ninka faatixada akrinaya sidiis rasuulka alayhi salaam wuxuu la faray markuu imaam faatixada akrinaya inaan dhegaysano faatixada akhrisadeeda. Sidaasaa la yidhi. Rasuulka tukanaya salaatu wasalaam faatixa akrinaya, ninbaa gadaashiis ku akriya. Rasuul ma salaad ka baxay yidhi, ka baxay salaad yidhi, lacalla nin gadaashi wax ka akriya ma jiraa buu yidhi. Nacam, ha yeelin buu yidhi. Yani ninka faatixada akrin la dhegeysto, ninka faatixada akrina inuu wanaajiyo inka la kala ogaado waayo. Marka taas ma bannaan ninka imaamka ah inuu faatixada shidkeeda, xuruufteeda, midkeeda, xukunkeeda, aqlaamteeda, shidkeeda inuu wanaajiya la doonayaa. Nimana wanaajina umi weeye. Nin faatixada oo wanaajinaya inuu ku daydo ma ansaxayso wey kaas. Walmak bilqaari, qaari gasadka laga leeyahay waxaa weeyaan man yuxsinu, ninka samaynayo weeye qiraa'at faatixa, faatixa akhrisin wanaajinaya. Wal umi umiyin alladiigi weeye laa yuxsin wanaajinayni qiraa'at faatixa, faatixa akhri wanaajinayni. Walam tasi aliktidaau bihi, bisna lagu daydo ma ansahaysa kaas, lianna qiraa'ata qiraa'ays kaamilatan, kaamilatan rugnan, rugn kaamilaasha laga doonaya, kamaa sabaq si aan soo maray waay. Nin quraan akrinaya in lagu daydo waa rugn kaamil weeyaan. Nacam. Wa inamaa sax salaatu lumiyi, umiyi salaadka ninka wax garanayn, salaad akhris aan samaynaynin, waa kaan salaad waxaa linafsi naftiisa laadama qiraa'ati ala tacalumi, inuu faatixada barto waa awoodi waaye. Mar salaad asaa ka ansahaysa keligiisa in lagu deedo kama ansaxdo ninka umiga ah faatixada akhris aan garanaynin. Qaala Abushe raximahullah, Abushaa wuxuu leeyahay wa ayu mawdicin, meel kastaba sallaa lagu bis lagu tukado bisalaati alimaami, imaam salaadiis, fiihi fi salaatigaada, wahuwa caalim asoo garanayo og yahay bisalaati salaati imaam og garanayo, ajzaa salaad waa ansaxaysa waaye. Meelkaas masjid dhexdiis lagu tukado oo imaamkana masjidka ku jiro, bisalaati imaam, salaad imaam salaad la tukado fii salaat fiigeeda, walxaalu huwa caalim bisalaati, Imaam salaadiis uu garanayo, og yahay, ajza'ahu, waa oguraysa salaadiis. Imaamka mixraabka ku jira, ma'muumkana masaajid gudihiisa ku jira ama banaanka masaajidku jooga, wuxuu arkayaa dadka gudaha ku jiro yuu arkaya waay. Maalima tagadam aslim imaamka mixraabka ku jira, ma'muumka waxaa laga doonayaa imaam gadaas inuu ku tukado. Hadduu ma'muumka imaamka la garabsa ama ka hormaro, waxa waaye salaad eber weeyaan. Maalima tagadam calayhi salaam haddii kor uga hormari meel kas imaamka tukanayo masjid dhexdiis, ma'muumkiin Ilaahay ku roon yahay masjid ku dhex jiro, gadaal ama banaanka ha joogo, arkaya dadkii oo masaajid ku jiro banaanka darashadaha ama Ilaahay ku roon yahay albaab banaanka furun ka arkaya dhaqdhaqaagooda, salaadooda waa ansahaysaa, banaanka wax ku tukada. Maalima tagadam haddii imaamka aan ka hormaraynin ma'muumka, imaamka hor baa la doonayaa, imaamka in ka dambeeyo waaye. Idaa kaana alimaamu, imaam hadduu ahaado, walmaa fi lmasjidi, imaamki haddii masjid ay ahaadaan, fa ayu mood meel kastaba ahaado, sallaa fiihi alma'muum, ma'muum ku tukado, saa salaatu limaam waa ansaxaysa waay. Jaaza bisha laba sharta ka banaan. Alawal an yakuuna caalima bisalaati alimaami, imaam salaadiis dhaqdhaqaagaada waa inuu ma'muumka arkaayo, garanayo, og yahay, ishiis ku muuqato, ama dad dhaqdhaqaagooda arkaya masaajid ku jiraan, ama kan yasmacu soodkiisa maqlaya, imaam sood ama korofon aade maqlaya, ow yaraa arkaayo, ow yaraa bacdu safi, saf bacdiis arkaya, waa ka ansaysa. Wathaani, shari labaad, allaa yatakadama cala imaamka inuu ka hormari waayo, inuu ka dambeeyo waayo. Faidaa jamac haddii kulmaan, faidaa jamacahuma alimaam ma'muumka haddii kulmaan masjid kulmaan, aw jaamicu masjid jaamaca, saxa aliqtidaau, deeshidii waa ansixaysa ma'muumkii. Sawaa waxaa jina inqadacat sufuufu, sufud kala go'daa, baynahumaa aw intasalat hariirsadaanba, wasawa xaalu baynahumaa xaa'ilun, wasaa waxaa jin ah xaala shiro baynahumaa xaa'ilun oo shira am laa, farqa ma laha waaya. Kaana alimaamu aclaa min alma'muumi, imaamka ma'muumka sareeya, oo asfala ka hooseeyaaba, liannahu kulluhu makaan waaxid, waa masjid muslim, wahuwa mabniyun lisalaati loo dhisi weya, kulli salaad waa ankasax, waa ka ansaysaa. Qaala Abu raximahullah, wuxuu leeyahay: wain salaad tukado, haddii tukado imaamka khaarij masjidi ku tukado, qariiba meel u dhow, wain sala alma'muum haddii tukado ma'muumkii khaarij almasjidi gadaasha haddii ku tukado, qariiba meel dhow, minhu min alma'muumi, ma'muumka u dhow, wahuwa caalim salaati, walaa xaa'ilu hunaak, wax oo reebaya ma'muumkanay imaamka dhexdood wax reebaya ama oo sharaaya aragtiyada haddii jirin, jaaza salaad, salaad waa ansahaysa iqtidaa. Idaa kaana hadduu imaamka fi lmasjidi ahaado, walma'muum khaarij lmasjidi, ma'muumkan ahaado masjid gadaasheed, walaysa baynahum xaa'ilun yamnacu, wax reebay aan jirin aragtiyada, aw ilisamaac maqalka, aw mushaahid aragtiyada wax reebaa jirin, jaaza aliqtidaau bihi, salaad lagudeedu ansaxaysa, lixusuuli itisaali, waxa hasalay, yacni hariirkii xasali weeye, hariirkii xasilay aragtiinyo ama maqal kul wax walba. Fain xaala hadduu sharo, fain xaala hadduu reebo, jidaarun jidaar, laa baabun fi baaban lahayn waaye, aw baabun muqallaqun, munica iqtidaau licadami salaat itisaali. Hadduu baab reebo, jidaar xiro ama baab xiran yahay, salaadii deyshadeed waa la reebay, ma ansaxayso waaye. Maxaa waaye? Hariira la waayey in lagu deyo salaadii ma ansaxin. Wasalaa nabiyina Maxamed alihi wasaxbihi wasalim. Intaa noo joogo insha Allah.